Aayar imanka dadka qaar baa iska yidhaahda walaalaheenna Soomaaliyeed. Adduunka waxaan ugu necebahay kelmadaan maqlo walaalaheenna Soomaaliyeed. Soomaali walaala ma nihina, xabad baynu ku kala go'nay. Halkan caawa waxaynu ugu dabaaldegaynaa sanad gurada 10aad ee Hiddo Dhowr. Waxaa weeye annagu salaadiin ahaan caawa horta madasha noogu horreysa oonu ka soo qayb gallay qoladayda salaadiinta iyo ugaaska caawa ayaa nalagu casuumay. Waa madashii noogu horreysay caawa nimaadno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mujaahidadda Sahra Halgan casuumadda ay nagu casuumtay caawa halkan madashan ay nagu soo casuumtay. Cid kasta oo timidna way mahadsan tahay. Waxaa halkan caawa xusuus mudan heesihii Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, iyo Maxamed Mooge ayaa haddeer halkaa markii ninkii fanaanka ahaa magaciisa garan maaye uu qaadayey, waxaan karoone waxaanu xasuustay taariikhdii halganka. Waayo Maxamed Mooge wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, tiirarkii halganka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid ahaa, mujaahidiintii buu ka mid ahaa, raggii qarannimada Somaliland ina caawa harsanina loo sadqeeyeyna ka mid buu ahaa. Markaa Ilaahay isagana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey intii mujaahidiintaee dhimatayba. Qarannimada caawa aynu hoos harsanayno tacab baa loo soo maray, hooyooyin baa u goblamay, curadaa u dhammaaday. Aayar imanka dadka qaar baa iska yidhaahda walaalaheenna Soomaaliyeed. Adduunka waxaan ugu necebahay kelmadaan maqlo walaalaheenna Soomaaliyeed. Soomaali walaala ma nihina, xabad baynu ku kala go'nay. Maantana nolosheenna iyo qarannimadeenna iyo goonisutaaggeenna ma oggola. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, sidii aa isugu tashateen qarannimadiinna hareeraha ka taagnaada. Doorashaynu gelaynaa, doorashadaa ninkii Ilaahay u calfay baa soo bixi doona. Ninna cid xoola siin maayo kursiga, nin siyaasi oo kursiga yimaada ninna cid xoola siin maayo. Meesha waxa weeyaan waa magac. Markaa waxaanu leenahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo walaalo ah, doorashadaana si hufan ha loo galo. Wixii hore yaan waxba lagu darin, waxba yaan la fadhfadhin, qarankana aynu hareeraha ka taagnaano. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.